Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Updatekii suuqa kala iibsiga caawa, saxiib badan ayaa la hadal hayaa, weliba xitaa xidigo badan baa laga yaabaa in iyagu kooxood ay ka tagaan, kuwo kale ay aadaan, kuwa lala xiriirinayo. Wax badan baa markaas soo ururin doonaa goor dhaweyd. Marka waxaa ugu muhiimsanaa sheekadii dhacday wiilka lagu magacaabo Nicolas Pepe. Rasmiyan adiga kubadda cagta Villarreal buu isagu aaday, waana update rasmi oo sheekadaas isku soo dhamaatay. Wiilkan halkaas buu isagu aaday Villarreal, waana lagu kala baxay saxiixan marka la ego. Marka de waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Markaasi goor dhaweyd naadiga kubadda cagta Alqadisiya waxay markaas iyadu dooneysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo markaasi Fernandes. Fernandes canuga 20 milyan baa lagu burburin karayaa. Almost waa ogolaaday Sacuudiga inuu isagu aado, green light waa uu siiyey, mushaar uusan maqlin, uusan weligay qaadan ayaa loo bandhigay. Markaasuu yiri Yurub Yurub iyo in la caanbaxaba waxaas anigu maba ku fakarayay buu yidhi, diyaar baan u ahaye, bal hala kala tuuro. Marka almost waa iska soo dhamaatay. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Lille waxay mar kale isku dayeysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko. Youssoufa Moukoko waa wiil mucjisa ah. Ninkan waxaa la yihahdaa mucjisadii Jarmalka. Canugan de isagoo daadaa jira wuxuu sameeyey rikoora aadan rumaysan karin runtii, unbelievable bay ahayd waxa marka isagu la yimid canugan. Dadkao dhan ba wayba yaabeenba, yani wax sahlan maaha runtii canugan. Marka su-aalo badan ha laga keeno, dee dad badan ha dhaliilaano si wa marka u socdeen, laakiin ogsoonow canugu canug mustaqbalo wax badan buu leeyahay oo quality ah. Markaad fiirisid Youssoufa Moukoko maalmaha soo aadan waa laga yaabaa sheekadiisii inay dhammaato, laakiin waan sugi doonaa runtii. Sheekooyinka dunidu kubadda cagta ugu muhiimsan iyo weliba waxyaabo badan oo laga qoraya ayaa jira. Haddii aanu ka hadalno, aanu sii wadno wararkeena update-ka, Kevin De Bruyne Sacuudiga ma aadi doono. Aad bay Sacuudiga isugu dayeen ninkan inay qaataan, mana sahlana sheekadiisa. Itixaad oo kale waa mid kamid a ragga cajiibka, wararkii naadiyada markaa cajiibka aadka isugu dayayay. Itixaad Sacuudi ma sahlana markaasi. Weliba waad aragteen Sacuudiga Neom waxaa ka soconaya mid kamid a garoomada ugu waaweyn ayaa laga dhisaya, uguna qurux badan oo aad yaabi doonta indha daraandarle. Markaasi Borussia Dortmund waxaa leeyahay Maximilian Beier ayay priority-ga siinayaan, isla markaana rabaa inay soo qaataan 21 jir. Isaguna lafsadiisa wuxuu rabaa inuu aado naadiga Westfalia amaba markaas Signal Iduna Park ka ciyaarta, isla markaana mid kamid a kuwa ugu cajiibsan Borussia Dortmund. Xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Marka Manchester United hadday qaadato xidigaha markaasi Noussair Mazraoui iyo weliba Matthijs de Ligt, packageka ay United ku bixin doonto waxau noqon doonaa markaasi totalka 70 milyan. Markaasi marka Bayer diyaar bay u tahay markaas inay ogolaato. Almost labadu waxaa la rajeynayaa inay United aadaan haddaysan wax isbedelin. Biriqsi wax isku bedeli karaan suuqa kala iibsigu, waayo ma garan kartid waxaa markaasi ay ku dhawaaqayaan naadiyada markaasi. Marka waan arki doonaa. Galatasaray waxay rumaysan tahay sidoo kale Scott McTominay heshiiskiisa marka impossible inuu yahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta United way diiday oo wax aan la aqbali karin bay u arkaa markaan acceptable inuu yahay marka la ego laacibkan qaadashadiisa. Markaasi United waxay iyadu dooneysaa contractyada inay ugu darto laba xidig, waana Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo labaduba. De waxaad arkeysaa canuga waa arad soo maa canuga markii uu imanay baan iri aniga inuu aada ma ahayn United, sababtoo haddii uu aadi lahaa Amad Diallo canuga, haddii uu aadi lahaa naadiga Dortmund ama naadiyada xidigaha horumariya, maanta waxaanu arki lahaa ninkan oo isagu lala barbar dhigayo xidigo waaweyn. Markay ugu yartahay waxaa la dhihi lahaa xidigan wow, lugta bidixdiisa waa Robin. Markay ugu yartahay de anigu Messi iyo dad lama barbardhigayo, sababtoo ah Messi waa sheeko kale, Messi waa laacib kale macnaha. Wiilka marka Martin Braithwaite wuxuu rabaa in La Liga markaasi aada ogtihiinoo wax badan baa laga hadlayay ninkan suurtagalnimadiisa. Ninkan kuma faraxsana nadiga kubadda cagta Espanyol. Wuxuu leeyahay i iibiya, aniga diyaar baan u ahay inay iibisaan, ma doonaya inaan sii joogo halka. Ninkan wuxuu ogtahay, waxaa ogyahay, maogtahay ragga ugu mushaara ugu qaalisan buu ku jiraa hantiilayaasha Barcelona. Dhulalka uu ku leeyahay hadaad aragti waa yaabaysaa. Markaas laacib caadiya maaha anigu, waa nin aad aan saalnayn waay. Barcelona waxaa laga soo diiday dalab ay ninkan ay ku qaadan lahayd Kante, laakiin lafsadooda waxay haysteen markaasi ninkan inay qaataan, lakiin ogsonow maamulka Barcelona way rabaan, lakin Hansi Flick wuxuu leeyahay aniga waxaan haystaa xidiga daayaraa. Canugu waxaa usoo baxay oo kulankii Classic xalay ciyaaraya Real Madrid labada gool ka dhalinayay. Wow, canugu waa balaayo. Barsha Athletic buu ka ciyaaraa baa lagu leeyahay. Canug mustaqbal leh, quality leh, cajiiba runtii. Waan arki doonaayo xilciyaareedka waan sugi doonaa waxa uu kusoo kordhiyo kooxdu. Marka Hansi Flick ilmaha da'yarada ee kooxda ay haysato ayaan aaminaya buu taagan yahay. Xavi Simons ugu dambeyn wuxuu go'aansaday sanad kale inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Leipzig ee wadankaasi Jarmalka. Waxaa leeyahay long loan bay noqonaysaa oo ama dheer oo sanad qaadan doonta. Decisionkaasina waa qaatay, tijaabada caafimaadkana waa la dejiyey. Dortmund iyo kuwana way PSG iyo weliba Leipzigna way ka heshiiyeen. Marka Matteo Moretti labsadiisa wuxuu leeyahay agreement baa jira ama heshiis dhex maray Atletico iyo weliba kooxda Chelsea oo ah laacibka Conor Gallagher. Gallagher wuxuu arkaa xidigo ka liita, ka xun inay joogaan, ma garanayo buu yidhi sababta la iibinayo aniga. Erik ten Hag wuxuu qorsheynayaa Jadon Sancho, Bruno Fernandes inuu u isticmaalaba de ka weerar ahaan. Wuxuu yidhi The Athletic, warkan aan kuu sheegaya maaha war iska suuqeed. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan. Haddaad aragtid The Athletic warka keentay, almost waa war gudaha xigasho leh, waa kuwa ugu wanaagsan markay timaado. Weliba wararkeeda waa la iibsadaa, iska daa kuwa kale, xitaa ma subscription waay, ma helaysid caadi, yani de inaad aad subscribe tirahdid aad bishii lacag bixisid kadib baad laga yaabaa inaad heshid. Marka waxay leedahay Jadon Sancho, Bruno Fernandes waa strikero, macnaha wuxuu rabaa Ten Hag striker ahaan oo kale inuu isticmaalo si ay u solve gareeyaan dhibaatada weerarka ka haysta. Marka attacking issue ka haysta in xal uu u helo ayaa keenays ayuu doonayaa. Markaa xidigaas buu rabaa inuu isticmaalo. Markaas Salty already buu isagu markaasi la hadlay Darwin Núñez, markaan uu yidhi adigu waxaan kaa doonaya inaad sii joogtid, ma rabo inaad baxdid, waxaan rabaa halka inaan kugu siiyo. Markaasi xogihii ugu dambeeyey suuqu aad bay waxay leeyihiin Liverpool waxaa leeyahay waxay dooneysaa 12 milyan inay ku iibiso Bobby Clark. Naadiga Red Bull Salzburg ayaa daneyneysa, Salzburg waa Austria. Norwich City iyo Leeds intuba way daneynayaan. Markaan Jean Philippe Mateta, ninkan waa la raadinayaa. Philippe Mateta canugu waa balaayo. War Mateta ninkaas ma sahlana, ninkaas ayaa wuxuu isoo xasuusinaya raggii ragga ah ee soo maray Faransiiska ee madowga ah. Markaad fiirisid Leipzig iyo weliba nadiga Napoli baa daneynaya. Marka Juventus, Atalanta weli Koopmeiners baa laga wada hadlaya, Corriere dello Sport siday sheegayso. Weliba Juventus waxay ku dhawaaneysaa Jean Clair Todibo, waqti naadiya qaarkood ay la tartamayaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay aada u daneyneysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Dani Olmo. Olmo sheekadiisu maalin iyo laba kuma dhammaaneyso, sababtoo goor dhaweyd waxaa la sheegay weli negotiation u soconayo dhinacyada. Dani Olmo maalmaha soo aadan sheekadiisu way kala Cadan doontaa. Waxaa dhici karta Leipzig iyo Barcelona inay heshiis gaaraan maalmaha soo aadan, haddii isagu Ashraf bin Ciyaad oo kale oo isagu hadlayay si faahfaahsan buu uga hadlay. Marka la eego Barcelona wadahadaladu aad bay xoog u saareysaa buu leeyay Ashraf. Mundo Deportivo buu ka howlgalaa, sanado badan buuna la soo shaqeeyey Barcelona, uu ahaa wariyihii beIN Sports ee gobolka Catalonia. Saaxiibo badan buu ku leeyahay, masaadir iyo ilawareedyo badan buu ku leeyahay ninkan. Marka nin cajiib oo haddaad podcast isaga laga sameeya haddaad daawatid, runtii waxay kutusinaysaa meel hoose inuu kasoo bilaabay, halgan dheer uu isagu ku jiray. Ashraf bin Cayaad marka wariyaha wuxuu leeyahay Barcelona hadalay kula jirto Olmo weli way taagan yihin buu yidhi. Ahmiyaddu waxay tahay heshiis in lala gaaro, weliba xitaa laacibku naadiga kubadda cagta Barcelona maaliyadeeda uu isagu xiran doono. Marka waayo aad buu u danaynayaa. Marka waan arki doonaa. Wuxuu yihi hataa aad baan ugu xamaasadeysana buu yihi Flick, lakin wuxuu yihi marxaladda baan rabaa inaan arko muhiimaddu tallaab kasta oo kooxda uu ku caawinayo aad bay muhiim u tahay buu yihi. Wuxuu yihi mar walba waa la dhaliili karaa buu yihi markaasi waqtiga baahida ay timaado, laakiin toddobaadyada ugu horeeya waa iijaabi buu yihi. Marka Barcelona waxaan sugi doonaa suuqa waxay ka samayso, kadibna aad baan u jeclaysanahay naadigan aan jecelahay buu yihi maruu isagu ka hadlayay naadigiisa. Xubinta waa naga intaa, salaam.